Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada. Waa wiigii labaad ama casekii labaad ee aynu kaga sharxi doono caseska radiologyga. Casekan casekii ka horreeyay waxaynu kaga hadalnay musculoskeletal case ama case ku saabsan musculoskeletal systemka oo aynu kaga hadalnay scaphoid bone fracture. Caseka maanta isagu waxa weeye waa case ultrasound ama modalityga ultrasoundka la isticmaalayo, waana case obstetrica. So waad ogtihiin obstetrical ultrasoundku inay yihiin waxyaalaha routineka ah ee qof walba oo radiology ku taxalluqa ama radiology technologist, sonographer ama radiologist kaa doontidba ahow, waa waxyaalaha routineka ah ee aad sameynaysid bay ka mid tahay. Marka haddii aad marka aad ka hor timaado ama aad aragtid xaaladan casekan maanta, waa very important inaad diagnose gareyn kartid oonad report gareyn kartid, waayo haddii aad miss garaysid xanuunadan oo kale, waxa weeye waa dead, micnaha like wax kale oo aad qaban kartaa ma jiraan. So it's very important inaad xaaladahan oo kale aad diagnose garaysid. Okay, so sawirka ugu horeeya waa kan. You can see sawirka ugu horeeya, sawirka labaad, sawirka saddexaad iyo sawirka u dambeeya oo ah transvaginal ultrasound. So haddii aanu discuss garayno casekan, waxaad ujeedaan marka ugu horeeya in amniotic fluidka, alright, waxaad ujeedaan in amniotic fluidka uu halkan fara badan yahay. So wixii fluid ah ama liquid ah, ultrasoundka marka lagu eegayo waxay noqdaan anechoic ama black bay u ekaadaan. So xaaladan polyhydramnioska dib baynu uga hadli doonaa, laakiin waxa aada uga muhiimsan inaad aragtid haddii aad ujeedid fetuska wejigiisii ama madaxiisii aad aragtid in completely ay maqan tahay laftii la odhan jiray calvariumta, oo ah lafta ku dahaadhan maskaxda, sidoo kalena maskaxdiina iyadiina ay maqan tahay ama brain parenchyma. Haddii sawirka labaad aad check garayso oo si fiican kuu tusaya, waad ujeedaan in orbitiskii ama indhihii xaggan ay yihiin, maskaxdii ka sarreysayna completely ay maqan tahay ama brain tissuegii, sidoo kalena calvariumtii ama laftii dabooli jirtay madaxa iyaduna absolutely aanay meesha joogin. So xaaladan waa xaaladda loo yaqaano anencephaly, oo ah xaalad ka mid ah neural tube defectska xaaladaha loo yaqaano ee micnaha maskaxdii spinal cordka ay congenital anomalies ay soo gaadho. Waa liis fara badan. Like marka anencephalydu waa xaaladaha ugu caansan bay ka mid tahay, waana xaaladaha really khatarta ah ee haddii ilmaha yari uu kusoo dhasho aanu noolaan karin. Adduun weynaha wax dawo ah oo anencephalydu ay leedahay ma jirto. So waa very important marka aad routine ultrasound checkupka aad sameynayso in aad diagnose garayn kartid xaaladan oo aanad miss garayn. Haddii aynu kasii hadalno symptomska sawirkan uu tusayo ama featureska uu tusayo, sidoo kalena waxaad ujeedaan sawirkan saddexaad oo ah coronal viewgii ama coronal true sectionkii ilmaha yar wejigiisa, in indhihiisii aad ujeedaan ama orbitiskii, labadii orbit ama labadii indhood, sidoo kalena chinkii ama garhkii iyo sankii waad ujeedaan. Xagga sare markaad ujeedid sawirkan, absolutely inay maskaxdii ay maqan tahay iyo sidoo kalena ay maqan tahay calvariumtii ama laftii ku dahaadhnayd, oo iyadu marka la cabirayo BPD-ga iyo HC-ga ama head circumference-ka iyo biparietal diameter u eg echogenic ah ama hyperechogenic ah, sababtoo ah cad micnaha. So waad ujeedaan imika lafahani waa nasal boneski siday u cadcad yihiin oo kale. Marka haddii ay maqan tahay marka aad checkupka aad sameynayso, ultrasound obstetrical checkupka, haddii ay maqan tahay lafta root calvariumta ah iyo sidoo kalena brain tissue ay maqan tahay, waxa weeye inaad seriously aad u report garaysid dhakhtarka oo aad u sheegtid in xaaladani ay tahay xaaladda loo yaqaano anencephaly. The only treatmentiga lagu sameyn karaana waxa weeye in abortion la sameeyo oo ilmaha yar marka lasoo saaro, waayo ma sii noolaan karo haddii uu soo dhasho. Haddii aad ujeedaan, kani waxa weeye waa transvaginal probe baa la isticmaalay. Marka waa transvaginal ultrasound.
Wuxuu si fiican isagu u visualize garaynayaa spineka ilmaha yar. Sidoo kalena waad ujeedaan madaxiisa in completely ay maskaxdii maqan tahay, sidoo kalena laftii ku dahaadhnayd calvariumka la odhan jiray ay maqan tahay. So waxaa jira xanuuno badan oo lala associate gareeyo anencephalyda, laakiin waxa ugu caansan waxa loo yaqaano diaphragmatic hernia oo congenital diaphragmatic hernia, oo ah in diaphragmku uu qaybi ay maqan tahay, sidoo kalena amniotic band syndrome iyo polyhydramnios. So polyhydramnios basically waxaa laga wadaa marka amniotic fluidka fetusku uu farabato marka pregnancy-ga. Marka waad ujeedaan hadda sawirkan ugu horeeya, haddii aad cabirto in ay ka badanayso 5 centimeter, oo ah marka single pocket aad cabirayso, haddii amniotic fluidka uu intaa ka fara badan yahay, in loo tixgeliyo polyhydramnios. So haddii marka routine ultrasound checkupka aad samaynaysid aad aragtid polyhydramnios, it's a better mar walba inaad check gelisid in xaalad congenital ay jirto iyo in kale. Sidaan hore u sheegay, xaaladani waa xaalad khatar ah oo ilmaha yar aanu kusoo dhalan karin. Marka waxyaalaha ugu badan ee mar walba lagu advice gareeyo gabadhu markay uurka ay leedahay waa inay qaadato supplementiga loo yaqaano folic acid, waayo folic acidu waxaa la researches la sameeyey waxay sheegayaan in haddii gabadhu markay uurka ay leedahay ay qaadato folic acid amaba marka ay reproductive age-ka ay ku jirto, in ay si saa'ida ay u yareyso ama completelyba ay yareyso in ay dhacaan xaaladahan loo yaqaano congenital defectska ama neural tube defectska ku dhaca ilmaha. Marka it's always inaad kula talisid patientka ama gabadha marka uurka ay leedahay inay qaadato folic acid supplements. Meel walba way yaalaan, laakiin dadku ma qaataan. Marka it's a very good idea in taladaas la bixiyo. Xanuunadani waa xanuunada ah inaanad miss garayn markaad ultrasoundka aad sameynayso. It's really serious haddii aad miss garaysid, waayo haddii ilmahan yar uu soo dhasho, hooyadii ay aragto babygii ay waday, ay uurka ay ku waday oo bilaa maskaxa oo bilaa lafihii madaxa ah, waa xaalad khatar oo mental problem xataa ku sababi karta hooyada. So in lasoo abort gareeyo oo lasoo saaro waa very important. Casekan aan jeclaaday maanta inaad ila soo share gareeyo. Thank you, aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.